Kan waa kii dhaka jabiye la oran jiray ya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen leh rootinkeena maanta kusoo dhawaada. Waxaan jeclaystay inaan videogan quruxda badan inala wadaago. Dhammaantiin waa ina soo dhaweynaya. Haddaad hore ila joogu jirtay, haddaad igu cusub tahay, albeyd beytukum walbintu bintukum. Maanta rootiinkeena halkan nooga soo bilowday. Gabar abaayaa waxay isoo weydiisay liintan ama maxaan ku rahdaa, fim ayaa leedahay magaceeda, fem fim, qof walba siduu u aqrin karo. Saa ujeedid abaay waa kaasa, screenshot ka qaada insha Allah. Hadaan kugu talagalay videoga yariiska ah, li'annahu maxaa ku rahdaa, videoyaal hore badan baan horaan kusoo daray. Dadka videoyaasha hore gadaal uma raacayaan, qaarkoodna waa igu cusub yihiin. Marka insha Allah iska dulqaata ininka. Halkan ayuu maanta rootiinkeena nooga bilowday. Baradho ayaan soo fiiqday, adiga maasha Allah xoogaa fiican ayaan soo fiiqday. Waxaan kusoo daray toonta shiidan, paprika, chili yara kulul baan kusoo daray, in yar oo cusbo ah ayaan ku daray ama milix baan ku dari doonaa. Waxaan ku dari doonaa wax yar, hal qaando oo zayt saytuun aan ku dari doonaa, in yar oo aan badnayn oo saliid saytuun aan ku daray. Saa ujeedaan waa isku yaa dabagedinayaan ku dhac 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 dhac. Waxaan rabaa inaan ilmaha casriye yar uga soo tuuro insha Allah. Videogan videogii maanta aan maaragtay waxa weeyaan rootinkeeni maanta weeyaan aan jeclaystay inaan inala wadaago. Saa ujeedaan baradhadii waxaan kusoo shubay mashiinkan aan kusoo shubay, saliid la'aan rabaa inaan u sameeyo. Dhac halkaasaan geliya insha Allah 20 daqiiqo iyo 10 daqiiqo oo hadhowti aan ku dari doono, 30-kaa daqiiqa ayuu ku bislaan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan sameysto coffee yar oo qac aan madaxa kaga siiyaan rabaa inaan sameysto. Maanta caana ayaan ku sameysanaya, normally caano kuma sameysto, laakiin maanta caanahana iga qabata inaan ku sameysto. Caanaha xoogaa ayaan soo diirinayaa. Haddii aad dadka microwave-ka maaragta ka ashaada dadaa ka baqa oo dhaa xanuuna laga qaadaa, dabkaa ku kululeysan kartaa biidnillaahi kariim. Markaan kafeygiyaan ku haystaa, kafeyga gooni aan u karinaa. Caanihii waa soo karkariyeysaa ujeedaanba. Kafeygana gooni ayaa maaragtay hal qaando oo qaandada kafeyga lagu walaaqo ah ayaa maaragtay kusoo walaaqi doonaa, ayaa maaragtay aan kusoo shubta iraada. Biyo yaroo kulul ayaan ku shubi doonaa. Sokor ma isticmaalayo, caadi ah. Haddii aad sokor isticmaalaysa, sokorta iyo kafeyga isku qas, laakiin hadda anuu sokor ma isticmaalayo. Sokorti waa joojiyey, alxamdulilah, waa ku guuleystay inaan dib haddana sokorta u joojiyo. Intii aan uurka lahaa ayaan sokorta kusoo noqday, hadda laakiin waa joojiyey, alxamdulilah. Hadda waxaan ku dhahay bishaan oo dhan sokor ma cabin. Saa ujeedaanba mashiinkan yarka ayaan kusoo waxaynaya. Mashiinkan maasha Allah tabaaraka Allah, caanaha wuxuu kaaga dhigayaa dee inaba caadi maana, xumbo xumbo xumbo. Caanaha hadda lasoo liso xoor yaa uu u sameynaya. Ujeedaan caaniyaa kasoo xoor siiyey. Kafee yaroo waxaan rabaa inaba caadiyankii yaa restaurant-nada, maqaayadaha iyaa inaan sameysto, meesha qaxwada, kuwa qaxwaha lagu cabo ayaa inaan sameysto. Ani sokortaan isticmaalayaa, kor aada u yaryahay, koloor keeda ayaa aada u yar. Saa ujeedaanba kafeygiina waa kan, gooniyaan usoo sameysanayaa. Sokorta hadda isticmaalaya waxaa loogu talagalay dadka macaanka qaba iyo dadka dietka sameynaya loogu talagalay. Wax maaragtay oo aad ku cayileyso oo dhan kuma jiro, waa sokor dabiici laga sameeyey weeyaan. Kafeygii caanihii aan kusoo duldarsanaya ujeeda. Adi saad doontid, haddaad doontid ma aragtay loof ugu darso, haddaad doontid isku waxayso, isku adi saad doontid. Maasha Allah, waa kana quruxdaasuu kusoo baxay, inaba caadi maahan. Marmar maaragtay ee iga qabato dhacaan kasoo siista. Haddee marti kuu timaado kale dhagdhaga soo siisanaysaa. Baradhadii ayaa waqtigeedii dhammaaday, dhiid dhiid, mashiinku waa qaylinaya marka waqtigii dhammaado. Dib aan ugu celiyey, haddana waa u geeyey, waa u zaa'idiyey. De walaashii Ruun maxaa ku taqaanaan heeyaa hortiina waxaan ku dhahay subul asxaabta aan tuse bahalka caadi ma aha, inaba caadi ma aha ku dhahay. Dhaka jibiye, dhaka jibiye, dhaka jibiye, maqli jirteen asxaabta? Waa dhaka jibiye oo dhinaca loo dhaqaajin yaa, inaba caadi ma ahan. Saa ujeedaanba halkaa waxaan kusoo sameysanayaa hilib ama digaag. Digaag aan dhahay, hilib ma ahane, waa digaagad shawaarimada laga sameeyo ama digaagada maaragtay yaa shawaarimo, waa digaagadii lasoo xoqay. Almuhiim Oo bilaa laf ah. Wakaa iyadoo diyaarsan oo jarjaran ayaa markaa aan soo iibiya. Bardhadii waatan, way soo bislaatay. Waxaa kaloo haddaa inaga ilaawo aan inii sheegin, bardhada waxaan ku daray in yaroo, waxaan ku daray oregano waan kusoo daray. Markii aan ku daray toonta iyo cusbada iyo oregano waan ku daray. Oreganoda caraaf meerna waa ka dhigaya cuntada, maasha Allah. Biisadoo kale iyo waa ku fiican yahay. Teeda kale caafimaadkana waa u fiican yahay, maasha Allah waaye. Cheese aan kusoo shubay. Gabar abaya waxay tiri, "Mozzarella nala soo wadaag." Mozzarella abaya, dukaamada meesha cheese-ka lagu iibiyo, cheeseska kala nooca meesha lagu iibiyo akhri. Mozzarella, mozzarella u qoran tahay, mozuni, mozzarella, muzo ya aleen, almuhim mozzarella le weeyaan. Hilibkii saliid la-aanaan soo shiilay, saa ujeedaan, wax saliida maleh. Baradhadii oo aan maaragtay aan ku shubay farmaajkii ayaan dusha hilibka uga daray. Haddana waxaan dusha uga sii darayaa mozzarella dusha uga darayaa. Kii horena wuxuu ahaa farmaajka caadiga ah, kana waxa weeyaan waa mozzarelladii weeyaan, koraan uga daray. Marka ovenkaan gelinayaa, 5 daqiiqo ayaan ovenka u daynayaa. Waxaan rabaa inuu kusoo kululaado bis, uu kusoo dhalaalo mozzarellada, inay kusoo dhalaashaa rabaa. Shantii daqiiqa waa soo saaray, saa ujeedaan, mozzarelladiina way noo soo dhalaashay. Ay qudrad adiga ay jeceshahay ayaad maaragtay ayaad dusha ka saareysaa. Ani ilmahayga khayaarka aaday u jecel yihiin, khayaarkaasa u saarayaa, ay ku cunayaan insha Allah. Nin walba saxankiisu soo qaadanayaa, yaa halkaasaa loo dhigayaa, jag dhinaciisu goosanaya saxankiisa. Casariye kaala araga, inaba caadi ahayn. Caruurtana maasha Allah tabaaraka Allah, cuntadii dee qabowga ee caruurta ee kaala iska arag ah weeyaan insha Allah. Waxaan aan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontid, gabdhaha walaalahana usii share gareyn doontid. Asxaabta waxaa inaga codsanaya oo inaga codsanaya inaad iisii share gareysaan videoga, anigoonan maaragtay aanan dhibaato kale ka marin oo waxyaalo kale maaragtay ma jecli. Marka insha Allah videoga ininka lay rabaa inaa ii share gareysaan shacabka, gabdhaha, hooyooyin hadday yihiin, gabdha yaryar hadday yihiin, kuwaan isla egnahay, yaa ciyaartoyda qeybta dhexa ka ciyaarta sideedoo kale, ciyaartoyda waaweynaata, ciyaartoyda hadda soo socota, intaba aniga hooyooyinka iyo gabdhaha soo socda ayaa channelkan iskala share gareeya, gabdhaha kale u share gareeya si channelka uu hore ugu socdo. Share gareeya, aada u mahadsantihiin. Qolka hurdada imid asxaabta, maasha Allah. Routine-ka waxaa rabaa inaan halkaa inigu daro. Daaqadii aan furay xoogaa, maanta waxaa jirta hawaa jirta, qorax yar beenbeenaa jirto. Ani waxaan jeclaa marka daaqadaha hadiiba cadceed aan arko, bustaha inaan daaqada ka tuuro, yaa daaqada inaan ka tuuraan jecla. Marka waxaan u jeclaa wax kale ma ahane, bakteeriyadaas ma aragtay xala lagu dhididay, lagu seexday, soo maaha, hawadu qaadanaya, bakteeriyadan way ka dhimanaysaa. Hawadii ku jirtay oo bini aadankoo gashana wow way ka baxaysaa. Caaradii aan xoogaa kasoo dedejiyey. Sariirtan waa jafi doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa axsan sariiraan ku dhaha, quality ee lahayd wallahi sariirtan, maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Saa ujeedaan waa soo jafayaa, boorkan kasoo jafayaa boorka dee yaa boor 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 kama dhamaado meeshan wadankana deganahay. Stoofka iyo boorka iyo waxa dhacaya waa yaabaysaa. Arda ardan maxaa la oran jiray? Waa arada, waa arladii qofka bilaa dharka waxba aan xirnay, maxaa la oran jiray? Hebel waa ardan yahay, arlan yahay. Ah, iisoo saxa marmaraa carabka la ay war ma haysaan oo waxbaba aan karinba. Marka saa ujeedaanba waa soo jafayaa, mashiinkii xoogaa kusoo boorka si fiican uga soo qaadqaadi doonaa. Waa marti kii hore wuxuu ahaa iska jafitaanka banaanka ah, geesahaasna waa kulli afarta koona waa kasoo jafayaa. Videoga waa soo gaabiya asxaabta. Muraayadii waatanaa, waa lasoo tirtira iyada naftakeeda, wax la daynaya male. Marka hawshu mar walbaba wax waaye, haddii aad guriga joogtid oo aad maaragtay aad gurigaaga dhex fadhididba, yaa exercise ku dhex qaado, isaga exercise ku dhex qaado, ka shaqaysii. Gabadha maalin dhaweed waxay yiraahdeen, gabdha yaan oranaya, hal gabar ay ahayd. Videoga markaan aan YouTube-ka soo geliyo, TikTokana in yaraan geeyaa, waayo asxaab badan ay kala socoto oo maaragtay qaarkood markay ay waayaan, "Ruun, maxaa ku dhacay antaa routine ma soo gelisa miya? War ma YouTube ka tagaa?" irahdaa. Marka waxay dhahaan, "Noo soo geli TikTok saan u aragno." Haddii kale dadku hadda TikTok u badan yihiin. Soomaalida maasha Allah dad iska dhib badan waaye. Waxaa lagu leeyahay, "Hadda ma nadaafadana bare, hadda ma guri xaaqadana bare." Taasoo kale anu waa aqaanaa, waa tan sanka laga qabsado sanka. Wallaahi alcadiim, u fiirsada. Aniga haddii aan arko gabar nadaafad ka shaqeynayso.
Ama channel nadaafada ah waa fiirsadaa, waa ku raaxaystaa, niyadda iigu degtaba. Haddii wax iga dhiman yihiin markaasaan kacaa, waa qabsadaa, la-annahu waxaan barid ama baro ama dhiirigelin adigaa kuu noqoto. Laakiinse qofka negative-ka ah oo aa aragti inuu la soo booday waa qof jaahil ah oo badow ah oo hadda sidii maaragtay looga soo qabtay. Yacni badownimada ma ahan in tuulo laga yimaaday iyo in baadiye laga yimaaday ma aha. Badownimada ama jaahilnimada waa qofka qof waxa arkaysaa magaalo ku dhasho, inta magaalo taagan haddana si jaahil u ah oo si u qaab daran baa arkaysaa oo si u hadal qalafsana arkaysaa. War hadalka wanaagsan kalma waxa waaye, kalimata tayiba hiya sadaqa. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa weeyaan. Ma fiicna 24 inaa negative, dad negative negative negative. Wallahi ani ma soo qaato inta badan commentiyada ma soo qaato. Dad waxaa arkaysaa qof wuxuu alaal wuxuu kuga yacni waxyaalaha YouTube-ka aan ula yaabo ama social media Soomaalida aan kula yaabo waxa weeyaan qof walba qofka kale uu ku mashquulsan yahay, gabar gurigeeda ku mashquulsan oo hooyooyin kala dhiirigelinaysa oo hoosheeda iyo danaheeda ku mashquulsan oo qof kale afaaraheeda aan gelayn oo haddana negative loo soo qorayo, qof aan ku aqoonin iska kaasoo raadsanayo. Waa waxyaalaha adduunka aan la arag waayo, laakiin Soomaali lagu arko. Almuhiim, Ilaahay soo hadayaan leenahay. Halkaas uga baxaynaa, kuma sii dheeraanayo dadkaas maangaabyaasha ah. Mar meese yar qabowgi maadaama uu yimid, waxaan usoo ceshay bahalka yaraa oo maaragtay rarka yaraa oo u saarnaa sariirteeda geesaheeda ayaan usoo ceshay, maadaama habeenkiina aan u qabeeyo, qabowgina hadda uu soo dhacay. Awal waa ka furay maadaama kuleel uu ahaa, kuleelihii aan uga furay. Hadda qabowgii markuu yimid waa usoo ceshay, waa u xira waxeedii dugsisa u heshay, laanahu anigu hoosta ma geliyo sariirteeda si xataa subaxiiya kacdaa yaa si zayanaaska subaxii u kacdaa, caanaheeda la siiya, xafaayadda laga bedelaa, waa lagu ceshaa meesheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarak. Ilmaha yararka ah sariirta wax uga fiican male. Ilmahana wuu kaa korayaa, wuu nasanayaa, hooyadan waa nasanaysa, adna waa nasanaya, ilmahan waa nasanaya. Marka ilmaha markaad dhashaan hoosta ha gashanina, sariirtooda seexiya saa u kala irtaaxdaan. Aniga waa taasa hadarkaas iskaga jirtaa maskiinta yarta ah. Alxamdulilah. Sariirtiyaa soo goglay asxaabta, saa ujeedaan. Go-ii barkimiyaan ka bedelay, go-iyaan ka bedelay, go' cadaan soo saaray iyo dikaana balaw ayaan blue ayaan gelinayaa. Balow wadanka a joogaa balow laga yirahda, laakiin waa blue ya blue. Soomaali maxaa horta buluug, maxaa Soomaali dhahnaa? Buluug aan dhahnaa, haa, buluug aan dhahnaa. Horta annaga Soomaaligeena waxaa jiro hadallo erayo badan oo waxaa jiro af Soomaali aanba lahaynba oo af Soomaali aan lagu oran karinba ya oo ama Ingiriis aan ku dhaheyno ama Talyaani aan ku dhaheyna. Weliba Talyaaniga u badannahay, Talyaani iyo Carabi. Hahee, Talyaaniga iyo Carabiga u badannahay. Waa ka yaaba marka asxaabta, aniga Soomaaligeena waxa waaye waxyaalo badanaa ka dhiman in dib loo qoro u baahan yahay. Sariirteeni waa tanaa, maasha Allah, waa soo goglanay, barkimahiina dhacdhac waa soo saaray si maaragtay winter guriga, maadaama winterkii xoogaa ayaa ka dhiman, laakiin xoogaa training sii qaadanayna, waa isku sii diyaarinaynaa abaayaal. Group maxaan ku rahda, groupkan ay keenteen channelka daawanayo run summerka winterka goormaa isku diyaarinaya? Winterka isku diyaariya, wax winterka ka haray ma jirto. Winter isku diyaarintu waa inaad bustayaasha carruurta ka dhaqdaan. Haddii barkimaha wasaqiyin waa inaad barkimaha ka dhaqdaan, meelaha qasaaladaha ka geysaan, guriga dhan waa inaad dhaska ka qaadaan, armaajooyinka dushiisa, adduunka oo dhan ya waa inaad dhac ka siisaan joodayaasha, waa inaad baking soda ah ku shubtaan, bakteeriyada dhan aad ka dishaan. Dee waxa ayna daaqadahan guryaha u fura biidni Illaahi kariim. Waxa waaye winterkeeni already diyaara u nahay annaga, waa isku diyaarinaynaa. Dee mar walban diyaar aan iska nahay, saa u ogtihiinba. Haddii daahiya daaqada kugu xiran, daahiyada bedel, daahiyada winterka ku xir, culeyska ha ku xir, la-annahu aniga daah iyaguma xirnaa. Hadda qolkii kurda daah waa ku xirtaa normally. Summerkii aan ka furay maadaama kuleyl zaaid uu jiro, waa kas furay. Hadda winterka yimid, daahiyada waa ku celinaya, insha Allah waa xiri doonaa. Qolalka caruurtana totally daahiya dhanba waa ka ilbaxayba, ka ilbaxay, ka ilbaxay, anigu ka ilbaxay. Soo lama oran jirin daah iyo culeylkiisa, culeyskiisa iyo dhaskiisa iyo buuqiisa iyo fur xir fur xir waa ka raystay. Daah waxaa iigu haray fadhiga keliya hadda daah ku xiran gurigeyga iyo qolkeyga oo aan marna ku xirto marna aan ka furo. Mayse waa ujeedaan, wii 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 ay tiri, hoosay jiiftay. Owal waa soo qaaday, inta le lagu soo tuuray halkaan inay fiirsatay rabtaa intaan guriga hagaajinay wax qabanayo, halkaas inay iga fiirsatay rabtaa. Marka iska kay fiirsaan dhahayaa, gabar waa hooyadaas lama oran shaqada baro, fiirso.
Marna iyadaa la ciyaarsiinaya, marna waa hawsha lahaaya. Meesas joodarigeeda waxaan usoo gelinayaa go-iyaan ka baxshay, waa u dhaqay, qasaaladan geeyey, go' kale aan usoo geliyay asxaabta, dhag nadiif aan uga soo dhigay. Iyada nafarkeeda nafaa ku jirto. Markaan iyada weliba aniga markaan bedelanaya, iyada uma bedelay. Iyada labadii maalmood, saddexdii maalmood hal mar aan u bedelaa sariirteeda, laano iyada waa yartaa, sensitive waa jirkeeda, soo maaha? Waa bedelaa marada, bustaha ka dhaq, marada hagaaji. Waxay asxaabteyda ayaantan waxaa raaxada iiga qaaday "Ruun waa caatooday, Ruun waa caatooday." Walaalayaalow, anuu ma caatoobin, wax aan caatoobi ma jirto. Ruune waa cayishay dhahaya, ciil ciil soo ii qabto, aan hore isku sii caateeyo, oon sii howsha sii wado, oo ma aragtay energy isku sii yeelo, aan iraahdo "Tollaay, tollaay, waa cayilay, alla waa cayishaa" liigu yiraahdo yaa. Laakiin waa caatooda haddaa i tiraahdaan asxaabey, waxa igu dhacaayo niyadan waa khatar khatara iska dhigayaa, bacdeen waa joojinaya waxaan samayn jiro o dhan. Marka anyway, aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo dhiirigelis ay soo dhiirigelinaysaan. Waa caatooday dhahaysaan, waa iska kaftamayay wixii hore, waa ina booleysanaya, ma fahanteen? Aadaa ugu mahadsantihiin. Channelkani sidaad maarata supportiga ii siinaysaan, aadaa ugu mahadsantihiin. Jazaakumullah khayra ina leeyahay. Hooyooyinka qurquruxda badan iyo gabdhaha walaalaheeya, maasha Allah, garbahayga yaatiin, la-aantiin abaaraan ku dhahay, abaar abaar. Mees halkaanay berber u jiiftaa. Waa walaashii Ruumi wey oo ina leh. Fiidiyowga hadduu ku cajabiya, shareta noogu qabo. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta fiidiyowga banaanka inuu u baxo ayay maaragtay naga caawinaysaa. Noo soo duceey, aan isku soo duceyno. Ilaahay hanoo barakey, allahuma baarak. Ana Ilaaha ii barakey nimcadeyda, ininkan Ilaaha inii barakeey. Intaan haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo nimco nimcadan ka wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.